Jabeen, waa jabeen.
Dagaal u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ayaa ka socda deegaan lagu magacaabay Shangeed, waxaana la dilay ugu yaraan dad gaaraya tobaneeyo. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo iyo maxaabiis labada dhinac ay kala qabsadeen. Dagaalkan oo socday maalmihii ugu dambeeyey ayaa saaki oo Sabtiya mar kale ka soconaya Shangeed, waxaana dhimanaya dad aan waxba galabsan, iyada oo labada dhinac weli ay isku hor fadhiyaan, sida wararka halkaasi ka imaanaya ay xaqiijinayaan. Ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ku dagaalamayay deegaankaasi lagu magacaabo Shangeed, iyadoo oo tiro dhimasho ah lasoo warinayo, sidoo kalena uu jiro dhaawacyo soo kala gaaray labada dhinac. Deegaankan oo ah xuduud ay labada dhinac isku hor fadhiyaan, muddooyinkii ugu dambeeyeyna dagaalo qarar ay ka soconayeen, ayaa lasoo warinaya inuu maanta ka soco mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa. SSC iyo Somaliland ayaa labadii sane ugu dambeeyey isku hayay gacan sarreynta ama gacan ku-haynta deegaanada Sool iyo Sanaag, iyadoo oo SSC ugu dambeyn ay gacanta ku dhigtay ama markaas si buuxda ay u maamuleysa magaalada Laascaanood oo xarun ah gobolka Sool, halka Somalilandna duulaano dhowr jeer oo hore ay kusoo qaaday lagu jabiyey. Ciidamada Somaliland iyo kuwa kale ee SSC ayaa hadda ishor fadhiya, waxaana deegaanka lagu magacaabay Shangeed iyo deegaano kale oo ku dhow dhow sida deegaanka Qorulugud iyo deegaano kale oo dhowra laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dhibaatada ugu weyn waxaa la sheegay in dagaalkan ay ku qabaan dadka reer miyiga ama reer guuraaga ah, kuwa oo iyagu markaas dagaalka aan qayb ka ahayn, laakiin mar walbaahi lagu dal dagaalamo, islamarkaana deegaanadii ceelbiyoodka ah iyo kuwii kale ay deegaansanayeen ay dagaalla hareereeyeen. Kastaba Somaliland iyo SSC February 2023 ilaa iyo maantadan waxaa u dhexeeya dagaal qaraar, iyada oo SSC maamul ka madax bannaan Somaliland loo aqoonsaday, sidoo kalena dowladdu federaalka Soomaaliya ay u aqoonsatay maamul kumeel gaara, islamarkaana ka mid ah maamul goboleedyada hadda dalka ka dhisan, halka Somaliland weli ay doonayso in SSC ay kasii mid ahaato deegaanada Somaliland. Madaxweynaha dib loo door madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay inuu wada hadalku wajihi doono colaada gobolka Sool, balse weli waxay u muuqataa in ciidamada Somaliland iyo kuwo kale ee SSC Khaatumo ay weli ku dagaalamayaan waqooyiga Somaliland ama deegaanada hadda loo yaqaano Somaliland.